Walaalayaal, xadrat alkhutabaa assaada, waxaa inagu aynu kelmadaheenna ku jeedin doonaa si aynu aada uga boganno bilugatina asoomaaliya in sha Allah. Mowduucan kolley la igu qoray waan ku faraxsanahay in la isugu yimaado addacwatu ila Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ducaatan mukhlisiin. Mowduucaasi muhiimaddiisuu leeyahay, dhinacyo badanna runtii waxbaa laga odhan karaa, mawaadiicda laga hadli karo dacwadda waa tobaneeyadan qodob taqriiban fii usuuli dacwa marka la eego tacriifkeeda ama tacriifu dacwa, xukmuha wa xikmatuha, alfadlu walfawaa'id, alaadaabu walwasaa'il, sifaatu daaciya, alahdaaf walcaraaqil waaladilla wa xamlu hami dacwa. Dhinacyadaasoo haddii mid walba lasoo koobo toban toban daqiiqo, 100 daqiiqay noqon lahayd, 2 saacadood oo dhow dhow. Laakiin hadda muddadeennu maadaama iftitaaxuna dib dhacay, waynu iska soo koobi doonaa insha allahu. Culimo badanina mawduuca ay ku jiraan. Ugu horrayn aniga waxaa laygu qoray laba qodob. Mawduucan isaga ahi muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyaddiisa, iyo ka labaad oo wasaa'ilkiisa ama waddooyinka loo marayo. Aan horraysiiye, wax weyn waxa ah, wax badanna inoo xaqiijin karaa inaynu qaadno hamu dacwa, dacwadda Ilaahay hamigeeda inaynu qaadno, oo qofka ama khatiibka ah ama culimada ahi uu isu taago hamiga dacwadda, waa mid aada iyo aada u muhiima. Marka aad eegto rususha Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanayaa waa dacwadda. Kay u taagnaayeen rusushuna kaasuu ahaa. Dhinac kale kolkaad eegto taariikhda dadka wanaagsan, Qur'aanku waxa uu ka warramaa dadkoodii ducaadda ahaabaa u soo horreeya. Suuratu Yaasiin waxaad dhegaysanaysaa ad akhriyaysaa ninka daaciga ee rususha ayidaya. Fii suurati Ghaafir, mu'minun min aali Fircawn, yaa qawmi yaa qawmi yaa qawmi inta uu soo celcelinayay. Bal iska daaya, Qur'aankeennu waxa uu tilmaamay taariikhdii wanaagsanayda ay lahaayeen qoladii reer jin ee rasuulka dhagaystay sala allahu calayhi wasalam, kadibna isla markiiba noqday ducaatan ila Allah. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, daaciga Ilaahay ajiiba bay leeyihin, iyaguna ducaad bay noqdeen. Qur'aanku kama tegin xataa alxayawaanaat oo dacwadda ka qayb qaatay. Wax lala yaabo ma aha dee hudhudka waad garanaysaa, waan idin xusuusinayaa una dee kollay waa idinkiibaa khudabadiia. Qisatulhudhud Qur-aanku wuxuu soo gudbinayaa isagoo la yaabsan dadka u sujuudaya caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, doorkiisii buu qaadanayaa dacwadda. Qofku waxaa laga yaabaa isaga oo culimo ah, isagoo khatiiba, inaanu arrimaha ku baraarugsanayn iyo xilka saaran. Taasina waa naqs, waa mas-uuliyad la isweydiin doono maalinta qiyaamaha. Waa fursad lagu siiyey oo mudan inaad ka faa'iidaysato. Dad badan ayaa laga yaabaa inaanay fursaddaa helin hadday wax gudbin lahaayeen, laakiin adiga dadkii baa kuu soo ururay, xalqad baad haysaa.
Mimbar baad taagan tahay, mas-uuliyaddaas sideed uga faa'iidaysan, macno wanaagsan ugu yeeshay. Maalinta qiyaamaha wax layna weydiin doono wey. Baabkan isaga ah waxaan horraysiinaynaa mowduucaasi ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa inooga muuqanayaa mowduuca ahmiyaddiisu adilada qur-aanka iyo xadiidka. Marba sidaa Ilaahay u dhigaya subxaanahu wa tacaala mowduuca dacwadda markuu ka warramayo iyo ahmiyadda uu leeyahay, qiimihiisa. Mar qur-aanku waxa u dhigayaa sidii amar oo Ilaahay baa ina faraya subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamka Ilaahay amar uu siinayaa inay isu taagaan diinta Ilaahay, Ilaahay iyo diintiisa inay dadka ugu yeedhaan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha la idinka helo ummad. Halkaa waxaynu ka qaadannay xukunkii dacwadda oo ah waajib, wujuub kifaa'i, in dadka qayb ka mida la helo inay baabka isu taagaan. Mar labaad Ilaahay wuxuu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Wa amar Ilaahay uuna siinayo subxaana wa tacaala, tilmaamahana Ilaahay uu raaciyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: balliquu cannii walow aaya. Waa amar kale isna, diinta iga gaadhsiiya dadka, aayadna ha ahaatee. Marka adiladaa aynu eegno amarka ina siinaysa, dee inaynu amarka Ilaahay qaadanno oo sida ugu quruxda badan ee ugu faa'iidada badan aynu dadka u gaadhsiino oo aynu u fulinno, waa ahmiyaddii weynayd. Qof Ilaahay amarkiisa qaatay iyo ka aan qaadan, dee farqiga u dhexeeya waynu dareemi karaynaa. Mar kale qur-aanka waxa uu inoo tilmaamayaa dadku siday u kala khayr badan yihiin baa dacwadda Ilaahay uu ku qiimeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Macnaha ummadaha waxyaabaha aynu ugu khayr badannay ayay ka mid noqotay inaynu u taagannahay dadkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay waa la kala dhex galay inaynu isku hagaajinno oo dadka Ilaahay xaggiisa aynu u soo jeedino. Ahmiyadda mawduucani uu leeyahay, qur-aanku waxa uu ina barayaa inay tahay shaqadii ugu wanaagsanayd, shaqada ugu qiimo badan ee ugu fiican. Dadku waxyaaba badan bay sheegaan. Maanta waa laga yaabaa qof caadiya haddii laga shaqada ugu fiican waa maxay, wax kale oo adduunyada ku saabsan buu sheegaya. Waaba laga yaabaa inuu idhaha madaxweynaha, waa laga yaabaa inuu maalqabeenku sheego, qof kale oo waxyaabo kale mudnaan loogu tilmaamayo. Laakiin Rabbuna muxuu leeyahy subxaana: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka sidaa wanaagsan u hadlay? Miman dacaa ila Allah, Ilaahay xaggiisuu dadka ugu yeedhaya, wa camila saalixan, qowlkiisu iyo ficilkiisuba way wanaagsan yihiin. Waa mawduuc la xidhiidha aadaabtii dacwadda, in aqooni jirto, macnaa arkaantii dacwadda iyo aadaabtii. Waxa ay tilmaamaysaa aayaddu in qofka shandadiisa iyo xaqiibadiisa wax ugu jiraan uu aada u garanayo, u fahamsan yahay dadka wuxuu ugu yeedhaya iyo wuxuu uga yeedhay labadaba. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa, waa ahmiyaddii dacwadun baynu weli ku jirnaa, adilada tilmaamaysa dadku siday u kala laandheeraysan yihiin, waa siday u kala daacisan yihiin. Luqadeennii aan ku hadalno, qofka laandheere waa qofka dad badan wata, dabada ku wata, laakiin qofka ugu daacisan dadkee ugu diinta ugu faafin og ayaa ugu laandheeraysan.
Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Siduu laandheero ku noqday, dee dad badan baa soo raacay. Wax alla waxay camal wanaagsan sameeyaan, ciddii isagu sababtiisa Ilaahay uu ku hanuuniyeyba miisaankii xasanaadka Ilaahay u saaray. Ma 5,000ba, ma 100,000ba, ma malaayiinba? Qofka malaayiin qof soo hanuuniyey ee la yidhi falahu mithlu ajri faacili, dee cidina kama laandheeraysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale ummadda islaamka isaga oo la hadlaya wuxuu ka jeedinayaa, uu ka jahaynayaa meesha ay ku jahaysan yihiin oo ah adduunyada. Dadku adduunya inay kasbaan bay aada u wada jecel yihiin. Waa laga yaabaa qofkiioo dacwaddii ku mashquulsan inuu haddana leeyahay talo in yaroo dunya ah maxaa ku jira, talo in duunyo ah maxaa ku jira, maxay rusuumteedu noqonaysa, fiigeedu muxuu yahay, maxaad ka xasilin kartaa? Laakiin nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaggaa ha eegna, xagga kale eeg. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela iyo dollar iyo dahab iyo dunyo waxa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo. Waa markuu qofku daaciyahay oo dadka daba taagan yahay. Nasiixada dhabtaa goormuu la iman karaa qofku? Goormuu nasiixo gudbin karaa? Dee waa markuu dadka u yeedhayu daaci yahay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Talada wanaagsan iyo danta fiican goortuu qofku gudbin karaa waa marka uu dadka diinta Ilaahay, nasiixada weyne waa diinta Ilaahay, addiinu nasiixa. Dadku wax badan bay inay isugu danaynayaan ama iskula talinayaan sheegaan, laakiin ta xaqiiqadii waa taa. Ammaana weeye. Ahmiyadda dacwadda waxaa daliilu ah annaha amaana, waa ammaano ina saaran aqoontu. Marka qofka Ilaahay uu fadilo, dadka waxyaabuu Ilaahay ku kala fadilo waa inaynu ogaanno oo aad ismiisaanto talo adiga maxaa lagugu dheeraad siiyey. Qof baa caqli uun Ilaahay uu siiyo, cilmi badan ba lahayn. Soomeedaan odhan odayaasha dadka qaarkooda la ydhaha hebel waa arringal, oo reerka iyo dadku aanay isu iman ilaa hebel loo yeedho, caqligiisaa fiican, waa caaqil. Qofna cilmi buu Ilaahay siiya, caqlina wuu ugu daray. Qof kale cuud iyo xoolana Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala, mid kale caafimaad, mid kale cudud iyo awood, oo hoggaanbu ummad u noqda. Waa cadiyooyinka Ilaahay uu bixiyo. Ammaanadaas qofka la wadeeca dhiga la siiyey iyo ka ka qatani miyay isku mid noqonaya? Isku mid maaha. Waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Amarkaasaa inoo taagan, ballankaasaa inoo taagan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ballanta ka qaaday kitaabka dhexdiisaynu nahay. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Marka qofka aqoon leh intaa uu sida fiican u garanayo inaanu noqonin zaya almaktaba, maktabaddaa cilmigu uu ka buuxay halkaa fadhida inaanu noqonin, laabudda an yataxaraka fi lkhayr, dhinaca fiican iyo dhinaca dacwadda waa inuu dhaqaaqo. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Ammaanada qofkii gudan waayey, dee Qur-aanku wuxuu ina barayaa nacdashaas inay jirto. Ahmiyadda dacwadda adilo badan baa caddaynaysa, laakiin kuwa aynu soo sheegna waa qayb ka mid a, inagoo soo koobkoobayna. Kumaa tahay? Waa inaad xaqiiqadaada fahamtaa. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafs. Waxaynu usuu gudbi lahayn kelmad kooban oo iyaduna la xidhiidha wasaa'ilu dacwati ila Allah. Qodobo dhowr iyo tobana ayaan ka soo qaadan doonaa inta ay culimmadu ka qoraan waxyaabaha aynu u marayno dacwadda, wasiilooyinka iyo waddooyinka. Waxaa Qur-aanku ina baraya, rasuulkuna dhaqangeliyey sala allahu calayhi wasalam, wasiilada horeysa waa alindaar, digniin. Dadka si aynu diinta u gaadhsiino, qowl iyo ficil iyo muuqaal intaba way noqotaaye, kan u soo horreeya waxa weeyaan waa qowlkii indaarka, digitaanka dadka loo digayo.
Wa andir cashiirataka alaqrabiin fasdac bimaa tu'mar, waa adilada tilmaamaya inuu xaqa caddeeyo qofka daaciga ah, dadka ehelkiisana uu digo sida ugu fiican iyo waqtiga ugu fiican iyo meesha ugu habboon iyo siduu fursadda uga faa'iidaysanayo. Markaa goor walaynu taagannahayba iyo meel walaynu taagannahayba waa inaynu fursaddaa ka faa'iidaynaa digniin. Qofkaad aragtay inuu xumaan samaynaya uga dig, qofkaad aragtay inuu khayrkiiyo wanaagga ka sii jeeda uga dig. Digniintu aad bay muhiim u tahay. Doorka lagu gaadhsiiyo dacwadda qayb ka mida inay tahay Qur-aanku wayna faraya, nabigana Ilaahay uu kala hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo asaaliibtu nebigu isticmaali jiray ka mid ah adduruusu bilmasjidi waalkhutab, casharadaynu masjidka ka gudbinayno iyo khudbadaha. Waxaa dee culimadii baa tiin ducaadda ahaa ee akhriyaya kutubta, xalqadaha hayay, dhallinyarada wax u dhigayay, iyo jiil alqaadim qarniga soo socda, iyo raggii mimbarka taagnaa ee fursadda u haystay majaalkan isaga ah. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa wuu ka faafinayay, waana kaalin aada u muhiima. Markaynu eegno dadka baraarugay ee diinta isu taagay u kacay, halka u muhiimsanee laga faa'iidaysanaya waa halkaa, oo shayga la yidhaahdo tamakunka iyo tarbiyadu tacliimtay ka yimaadaan. Qofku haddaanu aqoon yeelanin wax badan inaanu beddelin baa laga yaabaa ama isbeddelinba. Markaynu casharkeenna dhigayno, casharkii ummadda waa la fahamsiinayaa kelmadaha macnahoodii iyo jumladaha macnahoodii iyo mustafaadaadkii, laakiin waaqica waa inaan laga fogaan, oo waaqiceenna waa inaynu dadka ku baraarujinnaa wixii laga sixi lahaa ee laga beddeli lahaa, wax uu ku wanaagsan yahay waaqiceennu yoo mudan in la ayido iyo wixii uu ku qaldan yahay la sixi lahaa. Khudbadduna kolley dee rag baa ku qoran oo mawduuca aan u daynayaa, laakiin iyaduna kaalinteeday leedahay. Qofka khatiibka ahi fursaddaa dacwadda waa inuu ogaadaa addaaci ila Allah inuu yahay qof dacwad u taagan oo dadka saxaya. Ha eegin keliya kuwa ku hor fadhiya, laakiin kuwo kaa dhow iyo kuwo kaa dheer intaba uu gaadhi karaa maanta hadalka. Khudbaddaadu waa inay noqotaa mid jahaysan oo dadka ku jahaysan. Ragga qaarkood baa laga khudbaddii Turkigii bay akhriyaa ama Cabdilxamiid iyo Cabdilmajiid iyo loogu ducaynaya. Waa kollay duruustay ka mid noqon doontaa insha Allah inay waaqica wax ka saxayso. Shayga ugu muhiimsanina uu yahay in Ilaahay dadka la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala, qalbigoodana la baraarujiyo, aakhiro la xusuusiyo, walaaltinimada iyo jacaylka, iyagoo shidaal iyo dhismaha ruuxda ka qaatay dadku masjidka waa inay ka baxaan. Waan tirinayaa uun arrintaasna aad bay muhiim tahay. Casharadaynu akhriyaynaa, duruustaynu jeedinaynaa, khudbadahaynu akhriyaynaa, laakiin waa inuu kalaamkaaga iyo hadalkaaga muwajah yahay, waa inuu dadka meel ku jahaysay, muwajah. Dadka waa inaad jihaynaysaa oo waxa khayr kale wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay waa inaad ku jihaynaysaa. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alitisaalaat alfardiya waalitisaalaat aljamaaciya. Qofku inuu la xidhiidhi karo si uu dadka u hanuuniyo u hagaajiyo guud ahaantooda iyo gaar ahaantoodaba. Walanaa fii dalika qudwatun wa huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Adigu hadaf baad leedahay, dadku adduun bay ururinayaan, axwaal kaley leeyihin, siyaasado kaley leeyihin, laakiin aduu dadkanaad rabtaa inaad diinta Ilaahay iyo Ilaahooda u soo jahayso subxaanahu wa tacaala, oo wixii qaldan ay qalloocan aad ka saxdo. Markaa qofka iyo ummadda intaba waad la xidhiidhaysa. Qofkaad aragtay inuu shar badan yahay sidiisaad u saxaysa, qofkaad aragtay inuu wanaag badan yahay waad toosinaysa, waad ayidaysaa, waad isbarbar taagaysaa, waad u ducaynaysaa, waad ku hambalyaynaysaa. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxweynihii ummadda oo rasuulkii ummadda ah ayuu ashkhaastiisii gaargaar ula xidhiidhi jiray.
Waxaa dhacaysay mararka qaarkood inuu qabaa'ilka u babixi jiray, saynu ogsoonnahay, cahdigii makiga ahaa iyo cahdigii wakhtigii Maka iyo wakhtigii Madiine labadaba. Maanta waxaan ogahay haddii aynu nahay dadkii culimada ahaa iyo khutabadii, meelaha inoogu baahi badan waxaa ka mida baadiyaha, soo maaha? Magaaladii cilmigu isku dayrdaray, culimadii way ku badatay. Nin walba tuuladaad ka timi iyo deegaankaad ka timi un ka fikir. Dadku see u baahan yihiin cilmiga, see ugu baahan yihiin, jahliga ka jira, qabyaaladda ka jirta, balwadda ka jirta, mushkilado fara badan oo mutaraakim oo isdulbaxay baa jira. Dadka ducaadda ahi uu yaraan cidduu qofku ka soo jeeday iyo deegaanadiisa waa inuu wakhti u sameeyaa, ama culimmadu iyagoo iskaashanaya isdhaafdhaafaan oo loo digaayo, la baraarujiyaayo, lala xidhiidhaa ummaddaynu ka soo jeedno, oo la siiyaa wakhtigii wax la bari lahaa iyo wakhtigii la baraarujin lahaa. Way ka mahmaahi jireen dadkeennii hore, waxay odhan jireen culimmada iyo roobkuba socodkay ku wanaagsan yihiin. Waxay arkeen, macnaha ay dareemeen wanaagga ay arrintaasi leedahay. Markaase waxay odhan jireen culimada ha naga raagina, nagu soo noqnoqda. Culimada iyo roobkuba socodkay ku rooyin. Markay itisaalaadku waa waxyaabaha lagu faafin karo. Waxa afraad oo wasaa'ilka ka mid ah almujaadalatu waalmunaaqasha, in marka diinta Ilaahay dadka la gaadhsiinayo doodu aanay ka madhnaanin. Dadka qaarkood marka la wacdiyo waxba isma bidaan, ma murmaan, ma shakiyaan, laakiin wixii wanaaga waanay ku qancaan, horeyna way ka qaataan. Dadka qaarkoodna dood bay keenaan oo qofku iqanciyo waxaa maxaa sidaa loo yidhi ayuu soo celiyaa. Taasina wasaa'ilkii dacwadda waxaa ka mida shubuhaadka in dadka laga saaro oo la qancin karo oo aan laga cadhoonin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wajaadilhum billatii hiya axsan. Wasaa'ilkay ka mid tahay. Marka qofkuna waa inuu isaga diyaarsan yahay, qofka culimada ee daaciga ee khatiibka ahi waa inuu ku talagalaa in wax lagu soo celin karo oo wax lagala doodi karo oo aanu kala aamusin, mar walbana xawilin undii wixii uu garan waayo uu xawilayo. Sheekh hebel baa igaga fiicana weydii u odhan doonaa, siday saxaabadu odhan jireen. Iyo arrintaa inaan kaala dooda awood uma lihi, ehelkeedaan kuu geynaya. Laakiin wixii iska sahlan had iyo jeer soo noqnoqda mutakarira, qofku waa inuu u diyaargaroobaa dadka inuu ka sixi karo, uu kala doodi karo oo uu qancin karo. Qayb ka mid ah culimada waxay dhahaan waxyaabaha ka caawinaya mantiqaa ka mid ah, cilmulmantiq. Inkastoo dee waa la baran karaa iyo lama baran karo, had iyo jeer aad ku aragteen, haddana marka uu qofku diinta aqoon u leeya inuu barto oo siduu ugu qancin lahaa diinta Ilaahay iyo adilada had iyo jeer caqligaa ugu qancin lahaa, fannigaas waxyaabaha ka caawiyuu ka mid yahay. Wabnu Salaaxi wanawowi xarama waqaala qowmu yanbagii an yuclama waalqawlatu almashhuuratu saxiixa jawaasuhu likaamili alqariixa mumaarisa sunnati waalkitaabi liyahtadii bihi ila asawaab. Qofku hadduu mumaarisa sunna walkitaab, qur-aankii xadiidka hadduu garanayo, fannigaana uu garanayo, wax badan baa niqaashka iyo doodda uu ka faa'iideyn karaa. Wasaa'ilka waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waalkalimatu tayiba, inaynaan fudaysan baabka oo aan laga khajilin. Beryo badan iminka waxaa jira dadka qaarkood inay ka dhowrsadaan ayadoo mala waxaan eed baaba kaa soo gaadhi, mala adigu nin culimaada wate waxan haddaad ka hadasho ama aad hebelkan iyo dadkan xumaanta samaynaya isu taagto, dhib baaba kaa soo gaadhi. Wixii walaalayaal xumaanaynu aragno, hadduu kugu dhow yahay iyo hadduu kaa dheer yahayba, sida ugu xikmad badan waa inaanu saxno. Aad bay muhiim u tahay arrintaasina, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa laga yaabaa qof inuu kugu soo hagaago inaad sheekh hebel tahay ku garanaya, ama sheekhii xaafadda ama sheekhoodii, ama dabeetana uu ku salaamo, uu kudhaanoo ducee sheekh, waan kuu ducaynayaa baad leedahay, fadlan jaadkaa iyo sigaarka aad cunaysa iska daa, salaadana tuko, nin wanaagsanna waa tahay.
Intaasi waxaa laga yaabaa intuu guntado inuu maanta jawigiisaba bedelo. Sooma dhici karto? Way dhici karta. Marka ha fudaydsanin kelmaddaada. Inan baa laga yaabaa inay madaxa hoos u fooraysay, intay kugu soo baxday tiri, "Alla, waa Sheekh hebel, waa mucallinka yagii." Inan wanaagsan baa tee, khayr Allah ku siiyo, gobo hablaha yagiya, laakiin xijaabka iska hagaaji, in yar baa kaa dhiman. Ha odhanin mid xun baa tahay oo qaawane, dadka ka dhexbax iyo ka fadhiiso toona, laakiin si wanaagsan, alkalima tayiba. Kolkaad qofka ducadii uu kaa codsaday u ducayso, isla markaana wanaaggiisiina u sheegto, lifaaqaagiina aad u raaciso, wuu gunto doonaa, wuu qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah addacwatu bilcamal. Qodobka lixaad, waan idiin tirinayaa insha Allah. Qofku in uu waxa uu sheegayaa camalkiisa ka muuqdo oo aanad odhanin cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf. Taasi wax jira maaha. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Diinta rasuulku wuxuu inagu soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam qowl iyo ficil iyo taqriir intaba. Marka afcaashiisa iga eegta buu lahaa, iga eegta. Adiguna ogow halkii nabiga inaad taagantahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad tahay qofkii caalimka ama khatiibka ama. Markaa dadku intay eegayaan ama ay eegayaan qowlkeenna in ka badan bay ficilkeennana eegayaan. Soo sax maaha? Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Marka waa inaynaan kala kacsanaan, inayn isku hagaagsanay. Waad kala kacsantay haddaad waxna sheegayso, dhaqankaaguna wax kala yahay. Dadkuna inta badan waana midhka xaqiiqada ah ee ficilkunbaa la akhriyaya. Marar badan bidcadu waxay ka timaadaa qof sheekha oo la eegtay ficilkiisa ayaa bidcadu ay ka timaadaa. Sheekh hebelba waanu ku aragnay. Sheekh soo adiga adiguba sameeya, waaba kugu jiqba. Marka inaad camalkaaguna dadka uu saxo aad bay muhiim u tahay. Khuduu cannii manaasikakum, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, ayuu nabigu ku leeyahay dadka. Xajka sidaa aan u xajaya u xaj, salaada saan u tukanaya u tukada. Adiguna alculamaau warahatu lambiyaa, waa in dhaqankaagu dadka uu saxayo. Oo diinta wuxuu nabigu inoogu keenay qowl, waxa uu nagu soo gaadhsiiyey camal. Qowlka iyo ficilku ma kala hadhayaan. Dacwadda wasaa'ilkeeda waxaa ka mid ah alta'liif, in waxaynu isku dayno inaynu alifno ama wixii ku cajabiya ee qisasa ama fawaa'ida aad qori karto. Qoraalkuna saynu ogsoonnahay inaguma badnaa, wuu inagu yaryahay, laakiin mawaahib baa jira dadka qaarkood oo hibo u leh inay wax qoraan. Haddaanad luqada carabiga ku qori karaynin, luqada af soomaaligaad ku qori iyo luqadii kuu sahlan. Qoraalkuna waa waxa ay diinteennu inagu soo gaadhay. Laakiin qofku markuu wax qori karayo, nawcama intuu qori karayo, dee waa inuu iyadana ehel u yahay ee dadka uu baahinayo ee dacwadu u sheegaya, si aanu wax qaldan u gaadhsiinin. Wa yukrahu taaliifu min muqashiri kadaka alibraazu siwa almuxarimi. Haddii aanad ehel u lahayn, waa inaanad wixii aanad si fiican u fahmaynin aanad qoraal ku samaynin oo raad xun buu reebaya. Ilahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka raadkoodana waa qoraynaa, wixii camal ay sameeyeenna waa qoraynaa. Arrintaasina wasaa'ilkay ka mid tahy. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka oo laga yaabaa inaynu inagu iska yara fudaysanno ziyaaraadka, aziyaaraat. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siyaaraadka soomuu samayn jirin. Qof buu ku booqanayaa, mid yuhuudiyuu soo booqdo buka oo shaqaalihiisa oo Ilaahay ku islaamiyey, soo ma? Madaxdaynu booqanaynaa, tujaartaad booqanaysaa, culimadaad booqanaysaa, bar rasuulku dumarkuu booqan jiray, soo may dhacaynin? Ruux dumaroo wanaagsanoo saxaabiyada buu booqanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markaa meel bay kaga dhacaysa, waxaad u sheegtaana wuu maraya markaad gurigiisa ugu tagto, wixii wanaagsanna aad u tilmaanto, wuxuu yeeli lahaana aad ku jahayso. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alihtimaamu bishabaabi wa anshitatihim. Dhallinyarada inaynaan fudaydsanin, ragga ina beddelaya iyo dumarka ina beddelaya waa dhallinyarada. Waan ogahay oo mucallimiin badan baa idinku jira, dhinaca mudariska, mucallima, khatiiba, waa furas isu tegey.
Marka dhowrka boqol ee dhallinyaradeeda wuxu dhibaysee wiilal iyo gabdhabeed, wiilal iyo gabdho labada qayboodba, iminka way yaryaryihin. Qof yar waa qof bannaan soo ordaya bay dhaha Soomaalidu. Ilmihii yaraad wuxu dhigaysa shalay baad arkaysa isagoo guursaday, ma jiraa mise ma jirto? Isagoo xaasle, inantiina xaas leedahay, oo goormaad inta la egaatay waaba ku barbar taagan yihin. Marka dhallinyaradu jiilkaa inoo soo kacaya, mucallimiintiinna iyo murabbiintiinnu waa inaynu ku xisaabtannaa qofkan tacliim kaliya inaan la siin. Arrinta aad baan u baraarujinaya, laakiin laabudda min atarbiya. Mucallimiintu waa inay isku dayaan oy ogaadaan carruurtu inay yihiin ubadkoodii adduunyada markay ka tagaan u soo ducaynaya, iyagoo adduunka ku noolna u ducaynaya. Marka tarbiyadu waa muhiim. Dar badan oo aynu tacliim siinay laakiin tarbiyada aynaan kula dadaalin, aba laga yaabaa inay ka dhacaanba markay jaamacadaha iska tagaan. Soo wax jiro maaha. Marka ilmaha waa in la rabeeyaa. Wamaa hiya tarbiya? Tarbiyadiina waxa weeye tacliimtii oo ilmaha la tuso siduu u tadbiiqinayo. Waxaad baratay saa iyo saasaa loo dhaqangeliyaa, kaasaa u dhaqangeli, masaajidka isugu keen, muxaadarada isugu keen, isa soo raaca, iswacdiya, cibaadaadkii. Markaa carruurta in la tarbiyeeyo oo dhallinyarada anshidadooda, wakhtiyada ay fasaxa yihiin iyo wakhtiyada ay ciyaarayaan iyo ciddeenna aynu ku darsanno, oo dad xun baa ka ugaadhsanaya dhallinyarada waana dadkii diintan iyo dalkanba u kici lahaaye. Culimoy, inaynu dhallinyarada iska xil saarna waa muhiim. Waxaa ka mid ah altacaawun fi alhay-aat alislaamiya, iskaashiga ka imanaya hay'adaha islaamiga, sidaa dee walaalaheennan mashruucan inoo soo qabanqaabiyo kale. Inaba waynu kari karnay, mid innaga inaga mid soomuu kari kareen intan yaa iminka mid intiinaa ka midi hadduu laba tijaari lacaga ka soo qaado siminaarkan qabto, ma kari karaya? Wuu kari karaya mid walba innaga inaga mida. Laakiin walaalaheennana dee koobkaa qaaday iyo kaalintaa oo ku guulaystay, jazaahum allahu khayra. Marka majaalka iqaatiga ah iyo marka dadka wax loo qaybinayo iyo marka la dawaynayo iyo marka loo gurmanayo, dacwaddu waa lagama maarmaan. Dadka soo raashinuun ma qaadno, qaarkiin uma qaybisaan hay'ada keeneen, dee miyaan ahayn dacwad loogu dhex daro? Tuulooyin baad maraysaa, aryaab baad maraysaa, ummad badanoo buulal ka soo wada dareeray iyo aqallo yaryar oo masaakiina baa ishelaysa, mashaakil baad ku arkaysaa, dhibcahaagii adiguna sii. Inta yar waa in sahlan aanu idin soo gaadhsiinay, walaalihiinni muxsiniintaa baanu idin soo gaadhsiinay. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa faqrigana Ilaahay idinkaga daweynaya iyo cudurrada ina haysta iyo abaarahaba, intaa iyo intaa iyo intaasoo mushkiladabaas aan samayno aan ka baxno, intaa iyo intaa iyo intaasoo cibaadada laynooga baahan yahay aynu samayno. Wacdigaa miyaa lagu dhex daraa? Miyuu jiraa qof muxaadir ahoo marka had iyo jeer iqaafada la qaybinayo wacdigaa gudbiyaa? Ma jiraa? Anigu horta kumaan maqala, inoo tiriya unbaan maqlaa. Bal tiriya inta qaadatay iyo inta ka qadee lagu soo celin lahaa. Alhadyu axsanu min alhadiya, hadyiga ayaa ka fiican maxay? Hadiyadda. Markaa hadiyaddii dadku kugu soo dhiibeen walaalaheennii muxsiniinta ahaa, kuwa dabadda ah iyo kuwa gudahaba waynu gaadhsiinay dadka, laakiin laabudda min alhadyi, soo maaha? Hadiyaddu jidhkay gaadhay, hadyiguna halkuu gaadhaa? Ruuxda. Arrintaana waan ku lifaaqi lahaa. Waxaa kale oo iyadana taasii raacaysa xoolaha ay bixinayaan walaalaheenna tujaarta ah ee muxsiniinta ah, wasaa'ilkay ka mid tahay dacwadda dadka lagu gaadhsiinayo. Ehelkiisu qof mid walo innaga inaga midaba ehelkiisaa daba taagan, kii miyigaa daba taagan, kii magaalada, kii faqiirka ahaa, kii eddada, habaryarta, adeerka, walaalka, kuyuubay kugu soo jiraan, waxbaad siinaysaa, soo maaha? Miyaanay mudnayn in loo raaciyo dacwadda, in dacwaddii loo raaciyo? Taas tii hore tii hay'adda ahayd, infaaqii waxa uu ahaa iqaafiga, laakiin kana waa kii fardiga ah, qofku wixii uu bixinayay. Wayla fahamteen, soo maaha? Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay markii la weydiiye taariku salaadka sekada ma la siin karaa? Haa, dacwad baa laakiin loo raacinayaa buuri. Balo fiirso, hebelow, nin wanaagsan baa tahay, kaalin fiicanna qoyska waad ku leedahay, intan hoo sekadii weeye, sadaqadana waan kuu badin, laakiin salaadii adoo tukada ii kaala insha Allah. Adigoo tukada sunno iyo faralba ii kaalay, waanaan kuu burinaya, waan kuu badinaya insha Allah.
Maalku maxay qalbiga dadka sooma soo qabto? Kuwii sakada la siinaya maxaa ka mid ahaa? Almu'allafati quluubuhum. Waa mid soo islaamaya, hoo hoo marka loogu celceliyo uu soo islaamaya. Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asa'a ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga abuuran cidda u samafasho inuu wax siiyo. Marka taana waxaynu gaadhsiinaynaa, innaguna waa dabiqaynaa walaalaheenna wax bixiya ee infaaqa wasaa'ilka dacwadday ka mid tahy. Waxaa ka mid ah makhtiga loo gurmanayo la daaweynayo. Nin dhakhtara oo laga yaaba culimo ah inuu qofka daweeyo ruux jidhkiisa, laakiin aanu ruuxdiisa daweynin, sooma dhacayso? Oo intood u tagto uu arko qofkii oo wax badan ka liita xagga diinta, waaba laga yaabaa inuu garanayo, dawadiisii unbuu siinayaa, u qoraya, laakiin daliilo kale uma raacinayo. Ma sax baa? Yaa sax maaha. Nin sheekhaanu beri u geynay nin daweeyo dadka had iyo jeer yaro xanuunsadee mashaakil uu ku dhaco. Ninkii sheekhaa markuu saa u eegay buuhi, adigu xanuunkaa ku hayaa kii culimmada ku dhici lahaa maaha. Dawo hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Nooca maa waxaa kugu dhacay buui qalaq iyo isku buuq baa kugu dhacay. Taasi dadka caamadaa bay ku dhacda, culimada kuma dhacda buui. U fiicna, haa, sax bay ahayd. Marka adigu diinta Ilaahay un akhriso, qur-aanka akhrisa bui, dee cibaadadana badi, kiniinba kuma hayee. Ninkii baaba ka dheereeyey dhakhtarkaa sheekh. Arrintaasina aad bay muhiim u taha oo adkaynaynaa inay miyiga isu raacaan baan ku taliyaa had iyo jeer dadka dhakhaatiirta ah iyo culimada iyo aqoon-yahanka. Mid waayo aragnimo sheegaya, midna cilmiga caafimaadku sheegaya, midna diintii iyo dacwaddii buu sheegaya. Dhinacyo kala duwan bay iska kabayaan. Mujtamacaynu doonaynaa soo baxayo waynu toosinaynaa, laabudda an natakaamal. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka alikhtilaatu binnaas, inaynu dadka dhex gallo, wasaa'ilkii weeye, oo aanad dee meel yar iska fadhiisanin oo qalwo ah. Madarisadayda, masaajidkayga bes, dadki aad gaar uga bixin, laakiin aad dadka ku dhex jirto. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, xadiidkii sugnaa Ibn Maaji Axmed baa ay warinaya: aladii yakhtalitu binnaasi wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yakhtalitu bihim walaa yasbiru calaa adaahum, calaa macna xadiid. Qofka muuminka ee bulshada ku dhex jira ee dhibkoodiiyo howlahoodana ku samraya ayaa ka fiican ka aan dhex gelaynin ee aan dhibkoodaba ku samrayninba, kaasaa ka fiican buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka mukhaalatatu nnaas wa tasxiixuhum qadiya muhima binisbati lilculamaa'i waadducaa. Inaad tegi kartaa waxay noogu fiican had iyo jeer ayo culimada tabliiqa. Qofku intuu leeyahay dee lagama dafaree, mid bay ka soo qabanayaan meel uu ku jiro oo mukhbaaradba ah, waaba laga yaabaa inuu marka dambe kuba dambeeyo maxay sheekh. Mid baa laga yaabaa inay ka soo saaraan qolyihii burcadda ahaa, kadibna uu noqdoba kaa masaajidka ku ag taaganba. Marka qadiyadda dadka in la dhex galo aad bay muhiim u tahay, oo suuqyadooda aynu tagno. Waxaa laga yaabaa aroos qoobka ciyaar laga samaynayo, adigaagii sheekha ee cimaamadda iyo koofiyadda la haddaad isdhex taagto, ma iska dayn karaan? Soo iskama daynayaan. Haddee sheekhii baa inoo imaan kala xishoonna bay odhanaya dhallinyaradu, wixii aynu doonayna ma samayn karnee. Xagga kaluun baabaad u rogi, mikrofoonkii lagu heesi lahaa waabaad ka wacdiyi kartaaba. Wasaa'ilka wasiilada 12aad, wasanaa'icu lmacruuf min wasaa'il dacwa, inaynu samayno samafal. U fiirso, waad ila fahamtay soo maaha? Wasaa'il lmacruuf maxaan uga jeedaa? Adigoo sheekha qofkaad erge la gasho ama diinta iyo dunyada isugu darto ama aad shaqo geyso ama aad hadyad siiso ama aad carruurtiisa bilaash ugu dhigto, waxaad u sheegtaa ma maraya mise ma maraya? Waxaad u sheegtaa wuu ka dhaadhacaya. Qofkii wuu kuu yimid oo wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa maanta waxbaan kaa doonaya, hoodhe khayr Allah ku siiyo, waa tii dacwaddiina u raacay, laakiin way ta'tiir bay ku samaynaysaa. Hadiyaddii baa sidoo kale ah. Waxaa ka mid ah tafriiju lkurubaat, ergadaynu dadka u galayna wejigeenna ay isticmaalayaan, ha sharaysanin.
Kii meel ka soo dhaadhacaba dhowrka iyaga la gargaranaya intuu noo yimaadaaba odhanaya Telesom iyo Dahabshiil i raac, imisaanu raacnaa? Dee dadkii marka dambe sharkadihii way ku karaahiyeysanaya, waxay odhanaya waa kan sheekh waxbuu doonayaa, kolley qoluu la socdaa, qaadhaan buu la raadinaya. Waa tusaale. Marka waxba yaynaan sharaysanin wejigeennaa la maalayo lagu guurayo. Dacwaddaynu uga faa'iidaynaynaa, adiguna hadaf baad leedahay, qofka waxaad leedahay bal waxaa iyo waxaa waddanka ka samee, waxaa iyo waxaa meesha dhigisaysa ku samee, waxaa iyo waxa aan ka wada tashanno. Adna intaadaad u dhiibaysa oo dan u ah diinta Ilaahay iyo dadka. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil oo maaragtay aynu uga jeedno sanaa'iculmacruuf. Waxaa ka mid ah xallulmashaakil, mushkilado badan oo qoyskiinu idinla imanaya ama jaarku idinla imanayaan ama dhallinyaradu idinla imanayaan, ha fudaysanina ee xalliya. Dacwadda saamayn bay ku leeyihin. Annagoo Kanada joogna ayaa nin sheekhaan weydiiyey, Allah naxariista, uu dhintay, Sheekh Maxamed Rashaad baa la odhan jiray. Dhallinyaradu si gaara ula hadli jiray marka culimadu muxaadaraynayaan. Marka waxaan ku uri, adiga dhallinyaradu baa lagu diraaye, mawjadana iska fahamteen maxay ahayd, halkana iskala qaadeen? Wuxuu ihi mushkiladaha ii soo bandhigaana markaasaan la xalliyaa. Mushkilada aanay culimadiinnan kale u sheegi karayn bay ii sheegaan, anuguna waxaan ku dhaha afaarihiin arrimihiinna ma faafinayo ee mid walba mushkiladaada ii keen, hoos baan ula kala faqaa, waan u dhammeeyaa, dabeedna saasay igu xidhan yihiin. Marka xallul mashaakil, in dadka qabaa'ilka isqabsada iyo qoysaska iyo jaararka aynu u tagno aynu mushkiladooda xallino, waxyaabahay dacwaddeennu ku soconaysay ka mid tahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay laba jaara baa isjiiday, laba qoys oo jaaraa isjiiday, markaasuu u gurmadu salaadii casar kaga dib dhacay. Halkay ahayd? Ya meel ma ahayd? Markii uu salaada casar Abubakar tukanaya nebiguna ka dib dhacay ee uu islaaxa ku naqana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mushkilad dad isjiiday oo xaafada uu xallinayay, waynu garanaynaa dee reer Quba ahayd. Waa kii casarka ka habsaamay Abubakar tukanayay. Waxaa ka mid ah oo ta ugu muhiimsana wasaa'ilka dacwadda alistifaadatu min alwasaa'il almucaasira, inaynu ka faa'iidaysano wasaa'ilka mucaasirka ah ee casrigeenna jooga. Waa ila garateen soo maha? Ragga qaarkood baa yaro lulooday, malaa bigays bay u baahan yihiin. Wasaa'il almucaasira waxaan uga jeedaa dee waxa maanta wax la isku gaadhsiiyo, soo maha? 1991kii baan idaacadda tafsiir ka sii daayay. Shibha alitifaaq waxay u bateen dadkii xarakaadkaa iyo wadaadadii meesha joogay inaan qur-aankii geeyay meelaan munaasib ku ahayn, oo dumarna ka heesaan, qaarna ka buuqaan, qaarna ka riwaadeeyaan. Haddana 1997kii baan TV-gii ka sii daayay, iminku ka sii daray bay yidhahdeen. Awal mara laga sii daayay ahayd idaacad iyo TV tafsiir inta halkan aynu joogno. Xamar wuu ka bixi jiray, laakiin maxaa dhacday? Ragga qaarkood 10 sano kadib, 15 sano kadib, intay difaacii ka baxeen bay iyaga laftoodiisi soo taageen markii la arkay wasaa'ilka muhiimka ah inay tahay. Waxaan xusuustaa gobollada bariga meel fog oo buuro hoostooda oo goliska ah oo aada u fog annagoo marayna ayaanu aragnay nin koox dhan oo tafsiirkay ka dhagaysanayaan idaacadda bahashan yare, rikoorka yare kooban ama reediyowga yare kooban iyo kaleer sida macnaha saafiga ay ugu baxayso iyo wixii culimadoo dhami ay jeedinayaan idaacadaha kala duwan. Marka wasaa'ilkii waxaa ka mid a idaacadihii, waxaa ka mid a tifiyadii, waxaa ka mid a netka, internetka oo aynu arkayno maanta halka uu marayo, iyo kelmadda aad jeedinaysa shar iyo khayr mid kastay tahay ee meesha ay gaadhayso. Marka waa in lagu cidhiidhiyaa oo aynu ka sii daynaa wasaa'ilka casriga ah diinteenna dadka sida ugu fiican innaga oo ugu danaynayna. Diintu walaalayaal waxay u baahan tahay taas. Waxaa ka hadli doona culimada ku qoran aadaabta iyo sifaadka daaciga. Waxa aada iyo aada u muhiima inaynu ogaano ka ducaad in aynu sidno silcat Allahi alghaaliya, alaabtii Ilaahay oo qaaliya oo diinta Ilaahay, soo maha walaalayaal? Diinta Ilaahay baynu sidnaa oo qaaliya.
Had iyo jeer sharkadaha qofka ugu mushahar wanaagsan waa qofka musawiqa ah ee alaabta suuq geeya. Si gaara looga warhayaa qofka suuqgeynta xariifka ku ah ee kastamarka soo qabqabta ee alaabta dadka ka dhaadhiciya ee u xambaariya iyagoon doonayninba. Soo ma dhacdo? Waxaa laga yaabaa inaad meel iska soo marto adoon doonayninba inaad wax ka qaata, laakiin qof baa ku helaya. Qofkaasi siduu kugu akhriyay, uu kugu macaanaynay, kugu dhigdhigayaa, alaab dhan buu kuu xambaarinaya. Ama meel baa timidoo waxunba maad lahayna yaro nasaad lahayd, weytar xariifa baa kugu imanaya oo markaasuu kolba alaabtiisa siduu kugu dhigayaad alaab dhanba ka cunaysa. Marka inaynu diinta suuqgeyn wanaagsan u samayno innagoo isticmaalayna aqoonteenna iyo aadaabteenna mashruuca iyo wasaa'ilkeenna aynu soo sheegnay. Qofka daaciga ahi dawadii buu sidaa ogow, alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd baad horta suuq geynaysa. Sida ugu fiican waa inaynu u suuq geyno, wakhtiga munaasibka ah iyo cidda ku munaasibka ah iyo cilmiga ku munaasibka ah iyo hadalka ku munaasibka ah, intaba waynu kala xulanayna. Waa inaynu ogaanaa dawadii inaynu sidno oo dadka aynu gaadhsiinayno. Diintan Ilaahay baa dawo u ah dadka. Markaa dawada qofka sidaa horta waa inaanu isagu ka qatanayn oo cudurka uu ka caafimaad qabo, hadday tahay qabyaaladda iyo haddii ay tahay kooxaysiga iyo haddii ay tahay danaysiga, xanuunnada badane maanta aynu dareemayno. Culimadu inaynu ka caafimaad qabno, Allah inaga caafiyo, soo sax maaha? Ugu horrayntaasaa ka wa. Markaa dhakhtarku kolka uu cudurkaa ka caafimaad qabo, dadka si fiican buu dawada u gaadhsiin karaya. Idinku dheerayn maayo, kelimaad kooban iyo niqaad kooban baan idinka xusuusiyey ilaa 15-kaa qodob oo wasaa'ilka ka mid ah iyo ahmiyaddaas, labadaasunbaa igu qornaa. Fariintayduna waxa weeyaan hamiga dacwadda aynu ogaano si aynu helno shaqadii ugu qiimaha badnayd ee ugu quruxda badnayd ee rasuullada Ilaahay ay u taagnaayeen. Sida ugu fiicanna aynu dadka u gaadhsiino, sida ugu fiicanna tusaale aynu inagu ugu noqonno. Wa hada maa aquuluhu astaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat.